Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennan waxaa ka mid ah ciidamo daacad u ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa maamulka Puntland oo ku dagaalamaya magaalada Garowe. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ansixiyey wax ka beddelka dastuurka iyo xaalad kacsanaana oo ka jirta magaalada Garowe. Puntland oo mas-uuliyadda waxa ka socda magaalada Garowe dusha u saarisay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Maxaad ka taqaanaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamada uu hogaaminayo ee ka dagaalamaya magaalada Garowe? Yay yihiin ciidamadan? Halkeese ka yimaadeen? Xog waran arrintaas ku aadan iyo wararka kale ee ku soo kordha xaaladda magaalada Garowe warkeenna ayaad ku daawan doontaane u diyaargarooba faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna nabad iyo caafimaad ku jooga. Haddii aanu sii gudagalno xaaladda kacsan magaalada Garowe, dagaalka ka socda ayaa wararkii ugu dambeeyey. Dagaal ayaa ka socda bartamaha magaalada Garowe, iyadoona uu u dhexeeyo ciidamada Puntland iyo ciidamo kale oo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka socdaa aagga xarunta baarlamaanka, oo halkaasoo xalay ay soo degeen ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada dhinac ayaa dagaalka isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona ay dagaalka qayb ka yihiin gaadiidka dagaalka. Wariyaasha ayaa soo sheegaya in dagaalka uu marba marka ka dambaysa kasii darayo, waxaana lasoo warinaya in dadka rayidka ah ay ka baxsanayaan xaafadaha ku dhowdhow dhismaha baarlamaanka oo ku yaala aagga barxadda weyn ee magaalada Garowe. Inta la og yahay, hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay, balse khasaaraha dhabta iyo tirada dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay dagaalka si rasmiya looma ogaan karo, maadaama weli rasaastu ay socoto. Madaxtooyada Puntland ayaa u muuqataa mid dhagaha ka furaysatay baaqii mucaaradkii ahaa in la joojiyo qorshaha socday ku aadan in xildhibaanada baarlamaanka ay furaan dastuurka si wax ka bedel ay ugu sameeyaan qodobka la xiriira tirada xisbiyada siyaasadda Puntland oo hadda saddex ahaa, balse madaxtooyadu ay doonaysay in ilaa iyo shan la gaarsiiyo. Golaha wasiirada Puntland ayaa 4-tii bishii May ansixiyey in tirada xisbiyada laga dhiga shan, taasoo muddooyinka dambe ay mucaaradku ka biyo diidanayeen, iyagoona ku sheegay mid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kusii dheereysanayo muddo xileedkiisa oo haatan ilaa 6 bilood ay kaga harsan tahay. Haddaba mucaaradku waxay qayliyaanba, Saciid Deni dhagaha uu ka furaystaba, ugu dambeyn xildhibaanada baarlamaanka Puntland kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe waxay ku ansixiyeen soo jeedintii xukuumadda ee wax ka beddelka dastuurka Puntland. Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jabriil ayaa kooramkiisa waxa uu ku furmay 35 xildhibaan oo soo xaadirtay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddoonka baarlamaanka Puntland. Qoraal lagu daabacay bogga golaha wakiilada Puntland ee Facebook ayaa lagu sheegay in dood iyo falanqeyn kadib ay xildhibaanadu ansixiyeen soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in 34 xildhibaan ay haa ugu codeeyeen wax ka beddelka dastuurka, halka hal xildhibaan quran ah uu diiday. Tani waxay imaanaysaa xilli dagaal xoogan uu ka socdo agaarka xarunta baarlamaanka ee Garowe, kaasoo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamada kale ee taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradku si weyn ayay kaga soo horjeedaan qorshaha dib loogu furayo dastuurka si wax kabedel loogu sameeyo qodobka la xiriira tirada xisbiyada siyaasadda Puntland, waxaana la ogeyn halka uu ku dambeyn doono go'aankan iyo waxa ka dhalan kara dagaalka ka socda magaalada Garowe. Puntland waxay shaacisay cidda ka dambaysa xiisadda iyo dagaalka Garowe. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey xiisadda iyo dagaalka ka socda magaalada Garowe. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in abaabulka iyo isku dubriidka howshan ay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Puntland.
Haddaba markan waxaan eegaynaa maxaad ka taqaanaa generaalka hogaaminaya ciidamada ka dagaalamaya magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminaya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waxaanay la baxeen Danab. Guutadan uu xukumo generaalka ayaa ah guuto kasoo qayb qaadatay dagaalada Puntland. Ciidankan ayaa isugu jira guutadii uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamo kale oo deegaanka ah. Waxay kasoo dagaalameen buuraha Galgala, sidoo kale waxay kasoo dagaalameen dhinaca Suud, Garamaal iyo Garacad markii Al-Shabaab ay soo weerari jirtay Puntland. Tirada ciidamadan ayaa waxaa lagu qiyaasaa 600 ilaa iyo 700. Marka laga soo tago qoryo gacmeedka, ciidankan waxay wataan 70 ilaa 80 tikniko. Haddaba waa kuma Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar? Burburkii dowladda Soomaaliya ka hor waxa uu ka mid ahaa guutadii 21aad ee Dhuusamareeb ku sugnaa. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee burburkii kadib aadka uga dhex muuqday jabhadihii iyo ciidamadii kala duwanaa ee Puntland. Waxa uu la soo shaqeeyey dowladihii kala duwanaa ee Puntland. Waxaa xilkan u magacaabay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole, waxaana markaas loo dhiibay ciidamo lagu soo tababaray Uganda iyo Etoobiya. Dadka qaar sida ay sheegayaan, waxa uu ka gadoodsan yahay arrimo la xiriira xuquuqo kala duwan oo la sheegay in Puntland uu ka rabay balse uu ka waayey. Haddana waxaa dhacday in arrimo la xiriira siyaasadda loo adeegsaday oo ciidanka qaarkii ay ka amar qaataan qaar ka mid a siyaasiyiinta, inkastoo si rasmi ah aysan u caddayn arrintaasi. Generaalkii ciidamadiisa waxay ka mid ahaayeen ciidamadii dagaalka ka galay magaalada Laascanood oo weliba dagaalo qaraar ku galay oo halkaasi ciidamo badan ay kaga dhinteen. Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamadii uu xukumayay generaalka ayaa maxaabiis ahaan waxaa u qabsatay Somaliland. Kadib waxa uu usoo ruqaansaday dhanka iyo Garawe oo hadda uu ku sugan yahay isaga iyo ciidamadiisa ka gadoodsan maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha dagaalka Garowe, hadduu la yidhahdo, warkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkeena. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.